Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo diiday in uu hortago golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Beesha caalamka oo war xasaasiya ka soo saartay doorashooyinka iyo xaaladda uu hadda marayo dalka Soomaaliya iyo faahfaahin dheeraada oo ku aadana. Musharaxiinta mucaaradkana meel adag ayay iska taageen in Madaxweyne Farmaajo uu sii ahaado madaxweynaha dalka, iyaga oo soo saaray lix qodob iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qodobada ka soo baxay iyo waxa ay ka wada hadleen kulankii dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo musharaxiinta mucaaradka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee janalka Dooyo Dheer Media ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aynu la soconno dalka Soomaaliya oo xaaladiisa ay xasaasi tahay xilligan, iyada oo madaxda dalka dhammaanba ay ka dhammaadeen muddo xileedkii sharciga ahaa ee ay ku fadhiyeen ama dadka iyo dalka ay ku hogaaminayeen, iyada oo ay soo baxday guux iyo weliba siyaasada iska soo horjeeda oo tiro badan kadib markii xal loo waayay in la xaliyo sistamka doorasho uu dalku ku geli karo, uuna madaxweynaha kasoo laabtay magaalada Dhuusamareebe, iyada oo wax xal ah uusan kala imanin ama heshiis ay gaadheen madaxdii ku shiraysay magaalada Dhuusamareebe. Waxaana soo baxaya baaqa kala duwan oo ka imanaya beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Baaqaqaasi oo dhammaantood ama intooda ugu badani ay ku aadan yihiin in dalka la badbaadiyo, islamarkaasina aan wax rabshada iyo dhibaato ah loo geysanin dadka shacabka ah ama aan la isku dayin in dalka la geliyo khalkhal siyaasadeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta la rabay inuu hortago golaha shacabka ayaa laga diiday inuu hortago golahaasi. Hadal jeedin la filayay inay maanta uu golaha shacabka Soomaaliya ka jeediyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanada ay ka cududaarteen inuu hor yimaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qorshuhu waxa uu ahaa inay ra-iisul wasaare Rooble uu baarlamaanka ka jeediyo khudbad uu uga warbixinayo 100-kii maalmood ee xukuumadda uu Rooble hogaaminayo ay jirtay. Hase yeeshee mudanayaasha ayaa waxa ay sheegeen in sida sharciga la doonayo inay ra-iisul wasaaraha warbixintiisa uu kusoo gudbiyo 24 saac ka hor inta uusan baarlamaanka hor imaanin, taasina aysan dhicin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inay ra-iisul wasaare Roble uu baarlamaanka hor iman doono maalinimada Arbacada inagu soo aadan. Guddoonka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay isla garteen inuuna maanta kulanka kasoo qaybgeli karin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyada oo dib loo dhigay Arbacada inagu soo aadan. Waxaana kulanka ama goobta baarlamaanku ay ku shirayeen laga soo saaray ciidamadii tirada badnaa ee halkaasi la geeyey, islamarkaasina la filayay in ra-iisul wasaaraha uu tagayo una la hadlaya baarlamaanka. Kadib markii arrintaasi baaqatayna ciidamada dib loo celiyey. Dhanka kalena, beesha caalamka ayaa waxa ay war xasaasiya ka soo saartay xaaladda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa walaac aad u daran looga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marxaladda adag ee kala guurka ah ee doorashooyinka sanadka 2021-ka iyo shirkii wadatashiga ahaa ee magaalada Dhuusamareeb ku fashilmay. Qoraalkani oo ay si wada jira u soo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan dadaalada socda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka si looga gudbo xaaladda degdega ah ee kala guurka ah. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay horumar laga sameeyey qodobadii qaar ee shirkii magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa kalena lagu kala tegay, balse ay rajaynayso inay mar kale laga wada hadlo si loosii amba qaado dadaalada socda ee doorashooyinka dalka ee sanadka 2021-ka. Wadahadaladii lagu qabtay magaalada.
Dhuusamareeb 1dii ilaa 6dii Febraayo horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiima, laakiin laguma wada heshinin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaana aaminsannahay inay weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarada iyo inay dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadalla dheeriya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka beesha caalamku ay soo saartay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqday madaxda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo saamileyda kale ee siyaasadda in ay muujiyaan tanaasul si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka dalka, iyada oo la ilaalinayo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ka digeen in la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxa ayna shaaciyeen in ayna heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka haddii la isku dayo doorasho aan loo dhannayn in dalka laga qabto, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka beesha caalamku ay soo saartay. Waxaanu mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socodka barbar socodka ah ama doorashooyinka dhinac keliya ah oo aan loo dhannayn ama falal kale oo aan si ballaadhan loogu wada heshinin, in aynan heli doonin taageerada beesha caalamka, isla markaasina ay noqonayso midaasi mid lagu khalkhalgelin hayo dalka, siyaasadda iyo dadkana la iskaga horkeenayo doorashada, isfahamka iyo isu soo dhowaanshahana lagu sii fogeynayo, ayaa lagu sheegay warka ay beesha caalamku soo saartay. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo ay kasii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana haatani dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay meel adag iska taageen in madaxweyne Farmaajo ay usii aqoonsanaadaan inuu yahay madaxweynaha dalka iyo sidoo kale in aan laga heshinin doorashada dalka. Golaha la baxay Midowda Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ayna shaaciyeen in laga bilaabo 8da Februari oo ah maanta 2021-ka aysan u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina uu iyaga la mid yahay. Qoraalka ay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu yahay sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 8da Februari 2021-ka waxaa ku ega muddo xileedkii madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba, Midowda Musharaxiintu markii uu arkay qodobada 91aad iyo 69aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah inay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhiibayo, markii uu arkay inuu madaxweynuhu ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo wakhtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, markii uu arkay in madaxweynuhu uu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17kii Sebteembar ee sanadkii 2020-kii, isla markaasina caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiskaas, markii uu arkay in lama huraan ay tahay in dalka laga badbaadiyo firaaqa dastuuri ah sida ku cad qodobka 95aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah, kaasi oo qeexaya bannaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haddaba, Golaha Midowda Musharaxiinta waxa uu ku cadaynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqada dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo qodobada soo socda. Lamber 1, laga bilaabo 8da Februari sanadka 2021-ka, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamber 2, goluhu waxa uu kasoo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacanka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashadii la rabay inay dalka ka qabsoonto. Lamber 3, goluhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo ku meel gaadha, Transitional Council, oo ay xubno ka yihiin guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilla ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah. Waxa ayna u kala dhigeen qodobadan ama farqa ahaan ay uga saareen ABC. E ayaa waxa ay dhaheen golaha qaran waxa uu iska Dhex dooranaya guddoomiye xilkiisu uu meerta yahay. Bina waa inay guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeedho madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyayaasha labada aqal, wakiilla ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar. C, in si degdega oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo la isla ogol yahay. Lambar 4, sidoo kale goluhu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday inay dastuurka iyo sharciga dalka uu u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasi oo shardiga ku xidhani uu yahay inay xilka si nabada uu ku wareejiyo. Lambar 5, goluhu waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaana qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, inay sharciga ay u hoggaansamaan. Waxa uuna goluhu uga digayaa inay kasii amar qaataan shakhsiyada muddo xileedkoodii dastuuriga ahaa u dhammaaday. Hay-aduhu waa inay daacad ay u noqdaan nidaamka dastuuriga ah, dowlad wanaaga iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Lamber 6, goluhu waxa uu ugu baaqayaa saamilayda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalkuna uu u helo xasilooni iyo xilli kala guura oo nabada, sida ay ku sheegeen qoraalka ay Midowda Musharaxiinta soo saareen. Dhanka kalena, daawadayaal, xalay waxaa dhex maray kulan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta mucaaradka. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyay xubna Midowda Musharaxiinta mucaaradka ah iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ahaa mid albaabada ay u xidhan yihiin, waxa uuna qaatay muddo saacado ah. Intiisa badan ayaa kulanka waxaa diiradda lagu saaray, sida la sheegay, xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sida laga yeelayo xilhaynta madaxweynaha, maadaama oo wakhtiga uu ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Midowda Musharaxiinta iyo guddoomiyaha golaha shacabka kala hadleen inuu qaato doorkiisa, islamarkaasina uu kusimo ka noqdo dalka, taasi oo uu ka biyo diiday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay shaaciyeen ila ka agdhowaa kulankaas. Xaaladda dalka ayaa haatani cakiran, iyada oo aanay kala caddayn sida ay wax noqon doonaan, maadaama oo lagu heshin waayay doorashada dalka ee sanadka 2021-ka. Si kastaba hatee, beesha caalamka iyo dadka odorosa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay ka digayaan in dalka uu galo firaaqa dastuuriya kana dhacaan qalalaasa siyaasadeed oo hor leh, iyada oo ilaa iyo hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina aysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo dhibaato ka dhaliyay guud ahaanba dalka.